Waxaa xalay toole hoolka shaqaale ee magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey nadwooyin muxaadarooyin ah oo afartii habeen ee ugu dambeysay ka socotay hoolka shaqaalaha Somaliland. Haddaba nadwooyinkan muxaadarooyinka oo sanadkiiba harmar laga qabto gobollada Somaliland, islamarkaana laga soo qabtay gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, ugu dambeyna lagu soo gabagabeeyey gobolka Maroodi Jeex, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen mu'asasada Alkaram ee ka shaqaynta arrimaha dacwadda, ayaa xalay lagu soo gunaanaday hoolka shaqaale ee magaalada Hargeysa. Islamarkaana muxaadaradii ugu dambeysay uu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir uu halkaasi uga soo jeediyey boqolaal qof oo ka soo qayb galay sidii ay uga soo faa'iidaysan lahaayeen nadwooyinkan muxaadarooyinka ahaa. Haddaba gunaanadkii nadwadan muxaadaraadka islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda dowladda, islamarkaana ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo guddoomiyaha mu'asasada Alkaram ee ka shaqaynta arrimaha dacwadda Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan. Haddaba ugu horreynba madashani waxaa ka hadlay Naasir Cali Barkhad, waxaana uu ka warramay qodob murtiyeedyada ka soo baxay muddadii afarta habeena ee muxaadarooyinkani si toosa ay uga socdeen hoolka shaqaalaha Somaliland.
Qodobka koowaad, mu'asasadu waxay dardaarmaysaa guud ahaan shacabweynaha iyo xukuumaddaba, waxay u dardaarmaysaa alla ka cabsi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu xidhnaado, waajibka diineedna si iskaashiya loo wada guto. Qodobka labaad, mu'asasadu waxa ay dardaarmaysaa ama ay maaragtay bayaanka ku soo saartay ilaalinta midnimada bulshada iyo in la dhowro wax kasta oo wiiqaya oo ay ka mid tahay qabyaaladda iyo qoqobka bulsheed ee kala duwan. Qodobka saddexaad, dhowrista ammaanada bulshada dhexdeeda si guud iyo si gaaraba, taasoo ay diinteena Islaamku ilaalisay. Qodobka afraad ee mu'asasadu ay dardaarmaysaa wuxuu yahay iskaashiga ama in la iska kaashado la dagaalanka mukhaadaraadka iyo maandooriyayaasha kala duwan ee bulshadeenna ragaadiyey. Qodobka shanaad, barashada diinta Islaamka iyo ku-xidhnaanta goobaha khayrka leh si looga faa'iidaysto culimada, si faham buuxa looga qaato diinteenna Islaamka. Qodobka lixaad, gudashada waajibaadka shaqo iyo ilaalinta wakhtiga iyo ammaanada si loo horumaro ama horumar loo gaadho qaran ahaan iyo bulsho ahaan intaba. Qodobka ugu dambeeya, si gaar ah waxay mu'asasadu ula dardaarmaysaa dhallinyarada in ay ku xidhnaadaan culimada si looga badbaado afkaarta guracan iyo akhlaaqda liidata.
Guddoomiyaha mu'asasada Alkaram Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay qabato mu'asasada Alkaram, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mu'asasatul Karam waa mu'asasad ka shaqaysa arrimada dacwadda iyo horumarka bulshada. Waa mu'asasad markaasi ka diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland, maqarkeeda ama xafiiskeeda guudna Hargeysa ayuu ku yaalaa. Waxay furuuc ku leedahay gobollada Somaliland. Waxaa aasaasay qayb ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland, iyagoo ula jeeda inay runtii ka shaqayso khayrkaasi mu'asasaddu. Waxaa runtii ahdaafta ka mid a mu'asasadda in bulshada lagu faafiyo khayrka, caqiidada saxda ah iyo cilmiga naafica, in ummaddu ay runtii ku midoodo kitaabka Ilaahay iyo sunnada, in ummaddu ay iskaashato oo ay isku duubnaato, isna ixtiraamto, in ay ummadda laga fogeeyo ama laga wacyigeliyo wax kasta oo duminaya diinteeda iyo caqiidadeeda iyo akhlaaqdeeda.
Gabagabadiina waxaa kelmado dhiirigelinaya weliba waanaha bulshada u soo jeediyey Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, iyo weliba wasiirka diinta ee awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyaroy, waxaad tihiin mustaqbalkii dalka, waxaad tihiin madaxdii berrito. Waxaa loo baahan yahay dadka wanaagsan inaad ku dayataan, aydan ku dayanin kuwa ammaanada dayacay ee runtii mas-uuliyaddii ay qaadeen ka soo bixi waayey. Inaad ku dayataan dadka wanaagsan, kuwaasaa aakhire iyo adduunyada labadaba liibaanaya, kuwaasaa aakhire badbaadaya.
Oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ballanqaaday wanaagsanaa helaya, laakiin kuwa ammaanada dayacay adduunyadana sharaf ka heli maayaan. Oo waxa weeyaan dee ummaddii ammaanada u hayeenna way arkaysaa, aakhirana dee wixii Ilaahay u yaboohay bay la kulmayaan.
Ilaahay subxana wa tacaala dhammaantaba khayrka hayna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigii aynu ka faa'iidaysanay ma dhowrkaasna Ilaahay aanuu xasiliyo. Culummadana waxaan odhan lahaa inoogu dadaala oo hanaga dadaalina, sidaa marka dhowto u shaqaysan aan u daalinba. Ilaahay subxana wa taala ka aqbalo, waayo waqti badan baa ku qabatay. Habeen walba saacad iyo badh ama 2 saacadood wax ku dhow ayaa halkan la fadhiyey dhaxanta.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.